Su-aashaada igu soo celi, aan kaga jawaabayaa sax.
Anigu wuxuu igu yidhi diiniyo dadkeena waa isku dhammaaday, maad khayrka ka shaqaysid bay leeyahay.
Lagama shaqaynayo, waa kay, lagama shaqaynayo. Annagaa taa diidnay, waxaanu u diidnay ilaa inta Hilowle iyo Qalafle iyo Urur Samaale iyo ay kasoo xaroonayaan calanka Cawaale. Dowladii ugu horreysay ee Soomaaliya yeelatana Daraawiish bay ahayd. Qalcadda Taleex baana laga xukumi jiray ilaa Eyl iyo ilaa iyo Bardaale iyo Bay iyo Badhaabo iyo Jamaame way ka shaqayn jirtay. Wasiiradeedii waa la yaqaanay, waa tii Ingiriiska la dagaalamaysay 21-ka sano. Ilaa inta Soomaali weyne ka ogolaanaysa lama deenayo xabadda. Inaadeer ama aad ka ogolaanaysa labadaada gobol inaad degto adiga laftarkaagu waana soo leeyahay halkay.
Okay, siida abwaane, kadib dadka inta kalaan siinanaa.
Okay, war waayahay, bal caqliga saliimkaa markaad ku xisaabtantaad ku shaqayso, inaadeer waad aragtaayo gobolkaa Soolile waa hal gobole heedhe oo teked male oo eribood male oo il kaloo dhaqaalo male. Maanta waad aragtaa duruufta iyo dayaca iyo darxumada dadka haysata. I don't know haddaad dee waddanka ka maqan taho wacyiga jira aanad ogeyn, ma garat? Waxa weeye anigu inaadeer gacliya waxaan kuleeyahay maamul baynu wada dhisannay, heshiis baynu ku ahayn waddanka markaynu kusoo wada noqonnay, garaadadaadaa saxeexay ee mushaahiday ahayd, waa yaalla heshiiska waraqiisa. Marka inaadeero gacli, Somaliland adigoo ila leh maanta inteedii kale dee ilihii dhaqaaloo dhan iyada haysa. Sool waa gobol isma bixinayso run haddii la doonayo, ma garat? Marka muxuu caqligu kuu shaqayn laayahay? Adigu intee Soomaaliinteedii kale la doondoonayaa waa intaad leedahay maalin walba meesha waxaa ku hoobanayaa waa wiilashii gobolka Sool u dhashee. Heedhe, maxaad mar qura uga damqan weyday? Ama haddii aanad ka damqanaynin afxumada iyo shuqashuqaynta iyo diradiraalaha, inaadaro media ka daa habeenna habeen aakhira. Hadalkaygana imika sida xun aniga ha u turjumanin. Insha Allah waxaan jecelahay sida wanaaggeenu ku galo. Waa ka baxay.
Haye.
Ma si wanaagsan ma
Ikaadi, ikaadi, anaa galaya.
Waa ma geli maysa.
Warniyo Sool.
Waa wada dhaarsan yihiin.
Anaa la hadlay, anaa la hadlay.
Abwaane Cabdiweli, Cabdiweliow, iraadeer waxaan samaynaynaa udaa looyaan garaadka xogaa meeshu baashu isdaba socod beelado garaadka meesha caawa waxaan yara diidayaa inaan qof waliba la hadlo. Siida.
Maya, horta abwaanka ayaan lasku qarxinin. Horta abwaanka fulo waan siinayaa, waa raggeedii oo nin laandheeraa, waa nin Isaaqa weeye oo magaranaysa reer Isaaqa, si wanaagsan buu hadla. Horta abwaan kaga jawaabi, marka taa laga yimaado cid kaloo isku ka qarxinaysa ma jirto. Ammaankaaguna waa sugan yahay. Taa marka laga yimaado, horta abwaan waxaa tiri Khaato, waxaa tiri waa Soolo keliya, Soolo keliya. Khaato ma waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddii Somaliland aad ka hadashidna, Somaliland ninka ma garanaysa ee Ingiriiska 21-ka sano kula dagaalamayey ama isticmaalka la dagaalamayay anigu ah. Adigu waxaa tahay nin reer Xisaaqa waa tahay. Haddii hadalka sida wanaagsan aan kaaga raaco matalan baan ku turo. Ninka caydhsaday ee Koofiliya ilaa iyo ma garanaysaa dee duruustiisu ay ka shaqayn jirteen anigu ahaa. Ninkii ay gaaladu ay ku ogeedna anigu ahaa. Hadda ma garata ee ka caydhsaday wadanka William John iyadoo lagu bixin lahaa ninkii ka celiyeyna adigu ahaa. Haddana abwaana waatay wax badanna wadaysaa. Taa marka laga yimaado, waxaa tiri isma bixinaysid. Waxaan isbixinay ninka muuskuu ka go'ay, ninka babaygu ka go'ay, ninka waxaan ku uri halkaa ku kala xiran, ninka sixir bararkuu ku dhacay, ninka xabadda aan qaadi karin. Dhulkaygana anigu nimadooda kuma leedaane, inamada ku leedaa waa la yaqaanaa. 480 nin baa halka ayaa kaa xiran. Haddama garata, kumanaan kunna waan kaa laayay shalay isbuucii horeysa ugu dambeysay 150 baa dhulka kaa dhiga. Haddaba fahanti, qof aniga xariiqigama soo gaadhin waxaa laalay waxaad uba haysateena. Marka adigu aad tahay nin Isaaqa iyo Samaroontaada iyo Urur Samaalaha marka aad tahay, anigu waxaan wiil Dhulbaantaa baana anoon Harti u yeedhanin oo aan Kablalax u yeedhanin oo aanan u yeedhanin, maxaa la dhihi jiray, Daarood u yeedhanin oo aanan Mareexaan u yeedhanin baan anigu halkaa aan waddo kaa mariyey. Haddama garatay, qofka isbixinayana waxaa laga gartaa cududiisa baa laga gartaa, cududiisa laga gartaa qofka, waxbaa lagu qiimeeyaa. Soomaali baynuna cududiisaa lagu gartaa. Haddii aanan isbixin lahayn oo laangaab laangaab dhalay aan ahayn aan ahaan lahaa, dee inaad argacal iyo futadeeda ma qaawiyeen.
Oo dhabarkaa kaagama dhacdeen. Haddama garad. Marka horta sidaa daraaddeed anigu nin isbixin karaa waana ninkaan isbixin karaynin waa ninka jacaylku hayo. Anigu jacayl ima ka hayo. Haddama garad. Kuwii dadii xigay ee hartiyeed baa jacaylii qaadi waaya macda la waado idoor. Haddama garad. Jacaylkaygu anigu inaad gacli wax qaalaya. Dadku aniga iyaga ay jeclaadaa. Haddeerta adigu waa iska kay jeceshahay. Kaa Habargidir halkaas saaran reewlali iska jecel yahay. Kaa Abgaali magaranaysaay 5000 magaranaysaay kilomitr noo dhexaysa wuu iska kay jecel yahay. Kaa magaranaysaay Ciise ee Jabuuti haysta wuu iska kay jecel yahay. Kaa magaranaysaay Daaroodka islanahay Cagjar wuu iska kay jecel. Anigu qof anaa la jeclaadaa, qalas baan ahay. Qalaskana waa la jeclaadaa. Qalas ninku markuu yahay qaawan oo qorihiisu banaanka u yaalaan, ama taqaanaa ciyaalku markay dagaalamayaan, annaga ciyaalkeegu guskooda xitaa bannaankay keenaan. Haddama garad, walaahi bilaahi tallah, dhaq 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 oo beekaam wata tusbaxlaa baa anagu aan u dagaalanaa. Marka anigu nin la jeclaadaanahay horta anigu qof wax jeclaadami inaadaro. Markaa waxaan hadalkayga kugu soo gabagabeynayaa, haddii wanaagga laga eegayo, habar yar baa tahay, gobol iyo badhbaad ka degtaa. Xaggaana Awdal waxaa iskale dee niman Ciise iyo Samaroon. Halkan magaranaysaa gobolkan Togdheer la yirahdana hadda waxaa iskale magaranaysaa Dhulbaante iyo baaba majoritykiisaba iskaleba. Waad garanaysaa degmooyinkiisa siday u kala yaalaan. Ceergaabo iyo magaranaysaa Sanaga marka la tagana dee saddex degmo Warsangeli baa iskale, waa niman maarada walaalada iyo inta kale kala dhan macnaha iskale. Meelaad ka degtaa meesha ma joogto, aad ka amarka taagso kuna amarku taaglaysaa meesha ma taalo. Awoodna waxaad ka tahay sidii Ilaahay kaa dhigay. Adama garad. Meesha anigu sanadka waan qooqanahay, roobkuna waa diir rabaa, awr baarqabkuna markuu dhabilisto inaad arkacyo looma taag helo.
Aad iyo aad.
Waana dhameeyay hadalkayga.
Okay, abwaane sug, waxaa weeyaan kule garaadku hadalkii kugu habboona waa kuu siiyey. In adeerow adiga ka warran haddaan su-aal adiga ku weydiiyo ama aan tala guud ku siiyo, ka waran haddii aad baraankigan iyo Somaliland iyo qarannimadan iyo waxaanaad ka sheekanaysa, ila Soomaaliya gobol iyo bar baad ka degtaa, waa las ogyahay, inta waxaan iska daysid, khaasatan deegaanadan soke dadka ku le-aanaya inaad habar jeclaa tahay, soo maaha? Abwaane ka abwaane ugu qoran tahay wanaajiye, soo miya?
Haa, ku soco.
Habar jeclaa tahay, soo maaha? Nin habar jeclaa baa tahay.
Ku soco diiniyo, haaye.
Habar jeclo biyo iyo baadtoona ma haystaan, beer iyo berri toona ma haystaan. Dad iska meel omasa degan weeye, dad lagu shaqaysta weeye, dad waxa weeye isaaqnimada mar walba isaaqnimada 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 loo garaacaa, qarankaa lagu waardiyayaa baa la yidhaahdaa. How do you see, ama sidee u aragtaa haddii aa intaad riiga qodato meeshan baase boodhka weyn, intaad boodhka ka baabi'iso, beer iska falato, tusbax iska qaadato, danahaaga raacato, nabigaaga Maxamed ku salada fiiri? Haddaan ku idhaahdo maanta dhan dee garanaysaa sidan baanahay, laandheeraanahay oo de waxa waxba micnaa ma samaynayaan. Maantana haddaan ku dhaho waa ku dilayaa, waa i dilaysaa, it doesn't make any sense. Marka dee kolle caqli u malayn maayo inuu kugu jiro aad waxaa hadalkayga fahmaysidee. Abwaana, sidee u aragtaa Somaliland waxaanba inta baraankagan intay iska dayso, ilan Soomaaliya ka goy maysid weligaa, adna waad ogtahay, Ilaahayna og, dadkuna oge. Waxa weeye haddaad inta beer iska falato, waxaan iska dayso oo khayaaligan inta iska dayso, nolol fiican aad ku noolaatid oo wiilkaaga waxbarasho free uu aado, gabadha ma garanaysaa in adeertahay waxbarasho free ay aado, halka annaga ma garanaysaa dadkeenuna waxa weeye ay horumar gaadheen iyagoo 2 years keliya wax isku yabyabtay. Adoo 33 sano jiray, 35 sano jiray, Burco maaragtay facilityga dowladnimo male, Burco laami male. Aniga Burco walaaladii baa degan, familkaygaa degan. Caawadan baan la hadlayay fiidkii hore. Burco laami male, MCH wax la yidhahda ma laha. Gabadha dowladnimada ama dadka meelaha wadamada horumaray ka yimid baa garanaya. Gabadhu markay umul tahay ama hooyadu markay dhasho waxaa loo sameeya waxa la yidhahda MCH. MCH ku waxa weeye meelaha dumarka lagu baadho ee markay maalinkay uurka qaado ilaa maalinkay ka dhalaso meelaha ku dhalaan iyo waxaas. MCH ma haystaan. Labo, wiilka habar jecla dhiigbax buu u dhintaa oo waddo ma haysto. Haddii maanta hawdka mid ku qalajiyo ama xabadi kugu qaraxdo ama wax kugu dhacaan, dhiigbax baa u dhimanaysaa, kuleylkaa la arkay. Kasoo gudubo, waxa weeye cashuurta lagaa guro ee maalin walba Somalilandu kaa gurto meelo kale la geeyaa oo meelo kale iyo reer Muskud baa la geeyaa. Haddii 55 nin oo Isaaqi ay dhintaan ama 60 nin oo Isaaq hadday dhintaan, 55 waa habar jeclo. Maxaa adiga maa ila 3 sano lasoo dhaafay habar jecla inta ka go'day habar jeclo, xitaa dagaalkii Dhuludheer miyuu ahaa, dagaaladiina dhex maray xitaa kaama dhiman for the last 3 years intii kaa dhimatay. So marka maxaa kugu kalifay intanu gagig ah? Maxaa kugu kalifay intanu waaliya? Ma inta tusbax qaadatid, khuruuj baxdid, tabliiq raacdid, dhulkaagana beeratid? Ila Dhulbaanta waxba ka heli maysa. Haddaan Dhulbaanta xitaa iraacna kaa yeeli maayo. Somalilantan iyo waxaana baraankiibaba u arkaaba oo de hadduu de Somaliland shaqaynayso mar hore uu kaa baalkeen lahaa.
Soo waxaad garatay ma maalin walba waa jabaysaa, maalin walba waa dhimanaysaa, maalin walba dhulkaaga waxa weeye baad ku dhiig baxaysaa. Xabad kiniiniya kaama bixiyo wiilka habar wala walaalka. Aniga kaama jeerteenay aan caacaaya iyo kaan iscaacaayana kaama reexaanay kaa kala Warsangeli aan intaa ka laalaadaa. Kaanan xoolo ka helin xoog baan ka helaya, kaanan hub ka helin hanti baan ka helaya. Waxaan helayaa walaal aniga ii dhinto ii dhig baxaan helayaa. Walaalkaa midna bariis dhacay buu ku keenay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, haddii ma jeerteen bal shandarawo ii keeni lahaa ka hor ciilbax ciilkaambi baan u dhiman lahaa, ciilkaambi baan isu dili lahaa. Walaalkaaba marakaneeca kuu keenay, halka walaalkay suug iyo 37 iyo hub iyo hanti iyo naf iyo maal ba ii keenay. Marka walaala, walaalna sabool baa ka tahay, qabiilna laangaab baa u tahay, dhulna Ilaahay subxaana watacaala dhul gobol iyo bar buu kaa dejiyey, adoo dhana reerkaa ballaadhana. Somaliland waxa la yidhahdaa shaqayn weyda nabadda igala hadlaysaa maxay tahay? Ilaa adigii baaba soo ordaya, maalin walba adaan kugu turaya anoo 700 oo dhuumood saa ay kugu forarto baan maalin walba waxaan kula war gurigaaga joog, adigiiba soo dhataq dhataq leh. Ka waran inaad noloshaada ka fikirto, horumarkaa ka fikirto, intaa waxaa iska dayso. Dadkan Dhulbaanta waa dad waalan. Waxaad nabadan aad uga sheekeynaysa waxaan ma fahmino annagu. Somalilantan iyo garaadadaada wax hadallada beenta lagugu sheekeey wey waxa annagu ma qaadano. Marka how do you see haddaa wax beerta awow kusoo dhawow. Kadib Cabdiweli baa iskale hadalka waa wareejinana, dadkana waa soo qabanaya. Olow de ma iska aada adigu meelihiina ma iska aada. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo siidaa.
Okay, waayo diiniyo horta markii hore si fiican baad u hadlaysay, intii dambaad hadalka yara barqisay kowle.
Wixii ka anfaca ka qaado, siidaa.
Okay, intii iga anfacdo ma ka qaadanaya. Adeerow gacali, haddii ay horta ma xumo oo aad dee wax beero oo wax qabso haddaad tiri, horta midhkaa waan qaatay oo tacabkaaga iska maal. Warnimo yahow, innagaa isku oodahe oodi ab ka dhow baa la yidhi. Heede, bal waxaan kuu sheegayaa, colaad wiille kuma dhasho, wiil baa ku dhinta eh. Inadeerow gacali, horta cajaladan la yidhaahdo ee Sool, Sanaag iyo Cayn, anigu ciddeedii ku qafishay baanan garanayn. Sool baad qayb ka degtaanoo waa ogtihiin markaan indhaha la iska ridayn kowdhe. Sanaagna halkaa usoo joogtaan, Fiqifiliya usoo joogtaan, waan ma garata. Caynna hadalkeedaba daa. Markaa cajaladan horta aad liqsan tihiin, waxaan ku dee Allah idinka masaxo. Waa ta labaadee, nimayahow, waxaan idinka idiin sheegayaa reerka Dhulbaante annagoo aanu isku ooda nahay. Anigu waxaan qabaa Soomaali Maxamed inteeda kale macalisaaqa la sheegayo inaynu inagu iska xigno. Ma garata yow, hadalkuna saameyn buu reebaa. Waxaa laga yaabaa hadalkaagasi, diiniyow, in badanoo wax ma garataa inuu maskaxdooda saameyn ku reebo, dabeeto ficilkii ay sameeyaan adiguna waad la leedahay. Ma garata? Anigu si tasliixa oo waayeelnimo leh ayaan horta u hadlayaa, kuguna jawaabaya. Ma garata? Inaad ugacayo mar labaad waxaan ku leeyahay, dee horta waynu is wada naqanayo, weliba markaynu dee koonfur markaad naga reebtay, inagu intaynan waqooyi wada degtaa aqoon ballaaran baynu isu leenahay. Weliba labadii reer isku ooda ah ee isdhalay, Soomaalida kale waa iska sii naqaanaa, caqaar caqaar laflaf baynu isu naqaanaa. Naadaro, iyadoo ay sidaa tahay, iyadoo aanay munaafaqadu wanaagsanayn oo dee carabkan ku noqon lagu odhanayaayo min al ayaam waxaanad subaysa waa lagu weydiinayaa. Diiniyow, insha Allah waxaan rajeynayaa hadalkaygaasi inuu saameyn kugu yeesho. Adigiyo naftaada israacaya, adigiyo Ilaahayba gaaru kulmaya, cid kale waxba lagaa weydiin maayo, naftaada lagaa weydiinaya carabkaagaasi. Haddii farjigaaga Ilaahay kuu xafiday ood xaas iyo ubad iyo caruur dhaqanayso, inaad arogacayo cuqubadaha talin. Intaasaan waane iyo wanaaga baan anugu kaga baxaya horta.
Diiniyo, ninkaasi si wanaagsan buu u hadlay, aduna kula taliyey.
Wardiino, waan salaamaya.
Qodobkan
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ninkani maanta dhan walaala waxaan loo joogin buu ka hadlaya. Isaaqow, anigu hadda maanaa problem anigu problem ma haysto.
Maya. Maya Diino, ma maqlaysaa?
Fiiri, aniga waxba ima gubayaan.
Ma
Anigu meel walba socdo qofka waalana waa adiga caqliga adiga Allah kugu socay waanada.
Ma hore uga soconayna. Diiniyo, hore uga socon. Diiniyo, xabadda laga daawo ninkaas kugu yiri dee eraar gacali haddaba.
Ay waa ka dayni laakiin Dakir baa fa ina dikra tanfacu.
Maya, waa caadi.
Fiiri day Ilaahay maaragtay markuu Yuhuudda ka fiiri Ilaahay qolada
Wardiino, ma maqlaysaa?
Qabyo tira ku siinaya garaad.
Maya, kelmad quraan baan rabaa hal su'aal baan rabaa inaan wax weydiiyo, inaan kaa weydiiyo. Eeg, wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayn bura Caynna iska badaa buu yidhi, iyo macnaha Togdheer iyo aagida iska badaa, Sanaagna iska daa, Soolna iska daa buu yidhi. Bal waa nin Habar Jeclaa.
Burcuu sheeganayaa, degmo ma ku leedahay Burcadhe? Bal Burco labadeena kee u awood badan dhe? Bal maxaad ku leedahay Burco? Xaggee ka soo gashaa dhe bal Burco?
Hadda gobol hadda degmada Cayn ma taqaana? Eg.
Bal inaar may Inaar gobolka Togdhe, inaar bal wiilka i weydii gobolka Togdheer muxuu ku leeyahay, bal weydii.
Waxay degmada Cayn. Dee garan maayo.
Togdheer kala bar baan fadhiyaa.
Garan maayo dad bal weydii
Degmo ma ku leedahay Habar Jeclo? Bal Togdheer, bal su-aasha i weydii.
Male dee, male. Eeg, macnaha inagu mashaashi baynu nahay.
Ilaa hadalku iska dhamaaha inaad yaro horta hadalkiina milgow yeela.
Hayo, may abwaan wanaajiyo, abwaan wanaajiyo, hadeerta bal gobol gobol baynu kala qaadanaa.
Maya, su-aal baan ku weydiinaya, Togdheer maxaad ku leedahay? Fiiri, bal Togdheer maxaad ku leedahay adoo nin Habar Jeclaa? Eedhe, degmada aad ku leedahay ka soo gashaa maxay tahay inaadeer? Bal ii sheeg halkan, bal noo sheeg, waa caadiye, soo dhawow.
Waayo, maxaa caynka wadanka miyaad kala aqoon oo aana degdanayn?
Maya, ha soo galgalan.
Mise waa xaqiirnimo sida kuugu taala dee.
Inaad fiiri, galgalasho looma rabo qofku inuu iska galgasho lama rabo, madaxa dhulka la dhaco moogta sida qof siriirsan. Macnaha su-aal baa ku weydiiyey, degmadaasaan ku leeyahay igu dhe ama waxba kuma lihi igu dhe, su-aasha ka jawaab.